Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Baabu ismi alkadibi cala annabiyi baynu ku jirnay. Baabka ku xigaa waxa way baabu aliqtibaati bilcilm, cilmigoo laysku kamto ama laysku majeerto ama laysku jeclaysto. 311 xadiidka ah Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: laa xasada ilaa fi ithnayni, ilaa fi ithnatayni. Laba arrimood uunbaa la isku majeeran karaa ama aad qofka ku kaman kartaa ood odhan kartaa wixiisoo kale yaa ku siiya. Rajulun alawalu, ka u horreeya waa rajulu nin aataahu allaahu maalan, Ilaahay xooluu siiyey, fa sullida calaa halakatihi, waxaa lagu salliday, bimacnaa awood loo siiyey, calaa halakatihi fi lxaq, inuu xaqa ku bixiyo xoolaha meelo wanaagsan unbuu ku bixinaya. Kaa waad odhan kartaa Ilaahw xoolihiisoo kale yaa ku siiya ama sidiisaa kaa dhiga. Warajulun, ninka kalena, aataahu allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey alxikma, xikmad buu siiyey cilmi, fa huwa yaqdii biha wa yucallimuhaa, dadku ku kala xukumayaa oo qaadi buu ku yahay, dad kale wuu baraya. Marka xasad maaha kani, laakiin waa jeclays aad qofkan jeclaysanaysa wixiisoo kale inuu Ilaahay ku siiyo. Xasadku waxa weeye nicmada cid kale haysato oo laga qaado ama adiga lagugu soo wareejiyo. Tanna waxa weeye waxaad leedahay Ilaahu yaa u daayo, adigana intaa in la ku siiya. Marka waa cilmi iyo cuud, cilmi wanaagsan oo qofku si fiican u adeegsanayo uguna camal falayo, iyo cuud iyo xoolo si fiican u bixinayo. Baabkani waxa uu leeyahay baab altacliimu bitarxi su'aal, dadka in lagu baro wax soo qadimidda iyo soo tuuridda su'aalaha, in su'aal la dhex dhiga dadka si wax loo baro, waxyaabaha aqoonta lagu kobciyey ku jirtaa ama hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa wariyay can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxu uhi: inna min ashajari shajara, dhirta waxaa ka mida geed, laa yasqutu waraquhaa, caleenteedu ma daadato sida dhirta kale, wa hiya mathalu lmuslim, geedkaasi wuxuu la mid yahay qofka muslimka ah oo kale. Xaddithuunii maa hii, bal hadda iiga warrama waxa uu geedkaasi yahay. Fawaqaca annaasu fii shajari albaadiya, dadku waxay ku dhex dhaceen dhirtii baadiyaha, beledka mooye dhirta baadiyaha ayaa lagu dhex dhacay, macnaha la faaleeyey. Fa waqaca fii nafsii, naftayda waxaa ku dhacay buuhi Cabdilaahi bnu Cumar annaha nakhla, geedka laydhaa geedtimireedka inuu yahay baan markiiba gartay. Qaala Cabdullaahi fastaxyaytu, Cabdilaahi bnu Cumar wuxuu leey markaasaa iska xishooday. Halkan Abubakar baa fadhiya, halkana Cumar, halkana asxaabtii ajillada ah, aniguna inan yar baana, sheegiddeedii baan ka xishooday. Faqaaluu yaa rasuula Allah akhbirnaa biha, markay garan waayeen bay dha bal halxidhaalaha fur oo nooga warranoo noo sheeg. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama hiya annakhla, waa geed timireedka buuri. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu idhi faxadadtu abii, aabbahay Cumar waxaan u sheegay bimaa waqaca fii nafsi, naftayda waxa ku dhacay oo ahaa inaan dareemay arrintan. Faqaala wuxuu idhi laan takuuna qultahaa, walee inaad ku dhawaaqi lahayd sidaa aad dareentay, axabbu ilaya, waa la iga kalgacayl badnaayo waan ka jeclaa, min an yakuuna lii kada wa kada, waxaa iyo waxaa inaan heli lahaa. Riwaayo Saxiixu Ibnu Xibbaan ku sugan ayaa waxay sheegaysaa geel cascasi la isiiyoon sadaqaysta waxaa iiga fiicnaa inaad halxidhaalaha furtood sheegto. Markaa waa su'aalo uu nebigu asxaabta dhex dhigaya, halxidhaale iyo tartan iyo imtixaan, si markaa uu u tijaabiyo dadka aqoontooda cilmigana u xiisogeliya. Baabu ljuluus liistimaaci alcilm.
Wuxuu u baab yahay cilmiga dhegaysigiisa in loo soo dhaqsado, lasoo doonto, loona fadhiisto. Waayo waxaa la yidhaahdaa alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo tagaayo ma yimaado. Haddaanad cilmiga u tegin kuu iman maayo, jahligaad iska dugsan. Saxiixaynku ku sugan yahay can Abi Waaqid Allaythi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama baynamaa huwa jaalis, wakhti oo nebigu uu fadhiyo fi lmasjid waannaasu macah, asxaabtiisiina ay la fadhiyaan, id aqbala halaathatu nafar, saddex asxaabi baa soo qaabiloo yimid. Fa aqbala hnaani, laba ayaa u soo dhaqaaqay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xaggii nebiga laba u soo baydheen. Wadahaba waaxid, midna wuu iskaba tegayba oo xalqadiibuu hareer maray. Qaala wuxuu uhi fawaqafa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay isdul taageen. Fa amaa axaduhumaa midkood fara'aa furjatan fi lxalqa, meel bannaan oo xalqadii la fadhiyaya, waa golayntii la soo goleeyey buu ku arkay meel bannaan. Fa jalasa fiiha, halkiibuu fadhiistay. Wa ama alaakharu fa jalasa khalfahum, kii kalena halka ka sii dambaysa ayuu fadhiistee meel bannaan ugu dhow. Wa ama athaalithu fa adbara daahiban, kii saddexaadna sida hore loo soo sheegay dee wuu iska tegay isagoo sii socday. Falamaa faraqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu warkiisii nebigu dhammeeyey iyo xadiidkii, qaala wuxuu udhi alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, cani annafari athalaatha, saddexdii shakhsi ee halkan yimid. Oo ereyga nafar qofna waa la yidhaahdaa, kooxna waa la yidhahdaa. Amaa axaduhum midkood fa awaa ila allah, Ilaahay buu hoy ka doonay iyo meeluu fadhiisto. Fa aawaahu allah, allaa soo dhoweeyey. Ilaahu halkeen galaa buu xalqaduu jeclaystooo meel baa loo diyaariyo, Ilaahay u waasiciyey. Wa ama alaakharu fastaxyaa, ka labaadna wuu xishooday. Fastaxya allaahu minhu, Ilaahay baa ka xishooday isagana inuu ka qadiyo cilmiga iyo ajriga xalqadda, isna halka dambuu fadhiistay. Wa ama alaakharu, iska tagihii oo kii saddexaada, fa acrada, wuu jeestay. Fa acrada allaahu canhu, Ilaahayna wuu ka sii jeedsaday. Dee wax wanaagsanna maaha qof Ilaahay uu ka jeedsaday, waa musiibo weyn. Ilaahay weynaa inuu ku qaabilaa wax weyn weeye, inuu kaa sii jeedsadaana waa balaayo weyn. Markaa sidaasuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa riyaaduljanna, beeraha jannada weeye xalqadaha cilmiga iyo dikrigu. Meelaha kale ee lagu hayo waxaynu garanaynana waa xalqadaha shaydaanka iyo beliya baaska. Baab atathabut, laba siyood baa la odhan karaa baab, in dee markaa khabar laga dhigo mubtadiisii go-anya, haadaa baabun, dabeedna altathabutu min alcilmi hada maxalu, mubtadiya khabar dambe la israaciyo, iyo in la isu idaafeeyo baabu tathabuti min alcilmi hada maxalu, iska hubsiimada cilmiga la iska hubsanayo baabkii lagu sheegayaa kana. Xadiidka 314 saxiixayn ku sugan yahay, can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa Caaisho, waa xaaskii nebiga, zawjati lama odhanayo waayo nebiga laftiisaaba sheegan. Annahaa kaanat tasmacu, annahaa kaanat waxay ahayd laa tasmacu shay-an laa tacrifu, may maqli jirin shay aanay garanayn, shay aanay garanaynin mar kasta oo nebiga ay ka maqasho ilaa raajacat fiihi, way kula noqon jirtay xataa tacrifa, jeeray xaqiiqadiisa ogaato. Wixii madmadow ka yara gala ama u caddaan waayey nabiga ka maqasho way ku celin jirtay. Wa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau idhi man xuusiba cudib, qofkii la xisaabiyo waa la cadaabo, xisaabtu waa cadaabka aakhiray ka mid tahay. Qof Ilaahay ishortaagay oo arrinka lagu adkeeyey. Qaalat Caaishatu waxay tidhi faqultu, nebigaan ku idhi awalaysa yaquulu allahu tacaala, oo miyaanu Ilaahay haynka yidhi Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Hadhow baa la xisaabin doonaa qofkii xisaab fudud. Xisaab fudud buu sheegay Ilaahay, adiguna xisaab adag baad sheegtay, bal isqabadsii. Qaalat waxay tidhi, faqaala nebigu waxau idhi: innamaa daalika alcard. Kaasi xisaab caadiya ma waa bandhig. Addoonkaa dembigiisii loo bandhigayaa, kaama samaysay, kaama samaysay, waa inagii soo marnay. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkiina wuu kugu aan kugu asturay, iminkana waan ku asturay. Dee taa xisaab lama idhaa, waa ogeysiinuun si uu nicmada u garto qof. Walaakin man nuuqisha alxisaab, qofka xisaabta lagu adkeeyo ee aad loogu faaqido, halaag yahlik yahlik, kaasi wuu halaagsamaya, waa dhintay. Kaan ka hadlaya waa kaa. Marka labadii daliila muuqaalkoodu ahaa inay iska hor imanayaan ayaanay dugsanin oo aanay iska dul fadhiine, nebigay si degdega weydiisay, waanu u iftiimiyey. Marka iska hubsiga cilmigu iyo ka bogashadiisa iyo ehelkiisoo lala noqdo muhiimaddaasay leedahay, waana hadigii saxaabada iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam, asxaabtu siduu nebigu ku tababaray. Bukhaari buu ku sugaya xadiidkani khaa. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu uhi: baynamaa naxnu juluusun maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lmasjid, wakhti oonu Nebi Maxamed la fadhino, waa ayaan badnaa rasuulka Ilaahay, dee ragga agtiisa fadhiye waxiguna soo degay, masaajka dhexdiisaanu fadhinaa, rasuulkaanu la fadhinaa, waa noo camiran yahay khayrku. Dakhala rajulun calaa jamal, nin baa soo galay awr saaran. Carabtuna dee geela aad bay isaga isticmaali jireenoo hasha dhasha iyo tarriman iyo awrka iyo mid walba uu carbisan yahay, waa dushaa looga bixi jiray, gaadiid baa laga dhigi jiray. Ibilu shaydaan buu noqdaa keenani, dee geel aan neef la carbiyo laga fuulaya lahayn ama laga raaci karo, gaari laga dhigan karo. Waa nasiib darro jirta weeye oo afarta qofee wadaaba ay ku dabadaalayaan. Xadaarad baa hayd iyo horumar. Fa anaakhahu fi lmasjid, masaajidka dhexdiisuu fadhiisiiyey. Uma caqalahu, wuu dabray. Uma qaala lahum: ayukum Muxamed? Asxaabtiibuu ku yidhi: anigu idinkala garan maayo ninka Muxamed laydhaa, rasuulkii waa kuma? Weli muu islaamin ninkani. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna muttaki'un, jiqilku u jiifaa bayna dahraanayhim, asxaabta dhexdooda. Jiqilkana waa la isaga jiifsan karaa, dee dhinacyadana waa loo jiifsan karaa, markuu dhabarku yar daalo qofka dhinacuu dhigi karaa. Faqulnaa waxaanu nidhi: haada alrajulu alabyadu almuttaki, waa ninkaa cad ee jiqilaysana jiqilka u jiifa. Qofkana waa lagu tilmaami karaa wasfigiisa xaaliga ah, xaaladdaa tilmaantuu ku sugan yahay. Nebiguna inuu qurux badnaa, nin cad ahaa oo cimiira ayaad halkaa ka aragtay. Fa qaala lahu rajulu: ibna Cabdilmuddalib. Ninkiibaa wuxuu idhi: yabna Cabdilmuddalib. Ibna waa munaada, xarfunidihii go'an yahay. Yabna Cabdilmuddalib, ina Cabdilmualibow. Dee waa ina Cabdilaahi rasuulku, Cabdilmualibna waa awowgii. Dhib ma lahaa qofka in loogu yeedho adow awowgiina sida aabbihiiba loogu yeedhayo, ilaa waa sida aabba labaaduune, sida qur-aankaba aad ka akhriyi karayso meelaha qaarkood. Sidaasii buu sheegay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: qad ajaabtuk. Nebigu wuxuu ku uhi: war waan kuu jawaabay, waan kuu jawaabay, dee hoy ku idhi weeye. Faqaala arajulu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninkiibaa nebiga ku yidhi: innii saa'iluka, anigu waan ku waraysanayaa, famushadidun calayka fi lmas'ala, su'aalahana waan kugu adkaynayaa. Afeef hore iyo adkaysin dambaa kala jire eh, afeef horaan sii dhiganayaa buuli. Falaa tajid calaya fii nafsik, haye cadhoonin xagga naftaada, adigu haye cadhoonin. Wajadaha, cadhadana way noqotaa, wuu helay bay noqotaa, wuu jeclaaday bay noqotaa, maca waa ereyada macnaha macaanida dhowrkaa leh. Falaa tajid calaya fii nafsik, haye cadhoonin markaan kugu adkeeyo. Faqaala sala allahu calayh wasalam: sal camaa badaa lak. Wuxuu ihi: balalla wax alla wixii kuu muuqda soo dah, iyo weydii wixii kuu muuqdaba. Faqaala wuxuu idhi: as'aluka birabbika wa rabbi man qablak, rabbigaagaan wax kugu weydiiyey adiga ku abuuray, ee rabbigana waa ummadihii kaa horreeyey. Allaahu arsalaka ila annaasi kullihim, ma Ilaahay baa kuu soo diray dadka oo dhan oo rasuul caalamiyaa tay miyaa? Faqaala markaa nabigu wuxuu uhi: allaahumma nacam, allaahumma nacam, isagu Ilaahayow haa, yaa Allah haa buuhi. Qaala wuxu uhi: anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaariye, allaahu amaraka an nusalliya, Ma Ilaahay baa ku faray inaanu tukanno asalawaati alkhamsa fi alyawmi walleyla, salaadaha shanta habeenkiiyo maalinta? Allan kugu dhaariyey, ma salaaduu Ilaahayna faray habeenkiiyo maalinta inaanu shan tukanno? Qaala allaahuma nacam. Isna wuu adkaynaya nebigu calayhi salaatu si mudakar ugu jawaabaya, sida adagu ugu jawaabay sideediibuu ugu jawaabaya. Qaala wuxuu uhi: anshuduka billaah, allahu amaraka an nasuuma hada ashahra min assana? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma isagaa ku faray inaannu bishan Ramadaan soonno sannadkii? Qaala allaahumma nacam, Ilaahayow haa. Qaala wuxuu uhi: anshuduka billaahi, allaahu amaraka, ma Ilaahay baa ku faray an ta'khuda haadihi asadaqa, sekadan inaad ka qaaddo? Erayga sadaqa waajibkiiyo sunnahaba waa lagu tilmaamaa, inama sadaqaatu lilfuqaraa. Markaa faral iyo sunnaba way noqotaa. Sadaqadan sekada inaad ka qaaddo min akhniyaa'ina, kuwa iyaga maalqabeenka ah, fa taqsimaha calaa fuqaraa'ina, oo aad u qaybiso kuwa iyaga baahan ee caydha ah. Ma Ilaahay baa ku faray sekadaa intood maalqabeenka iyaga ka qaaddo inaad fuqaradayda ku celiso? Sekadu inay waajibtee, ma Allah ku faray? Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu uhi: allaahumma nacam, taana kaaga jawaabay. Faqaala rajulu waxau uhi: aamantu bimaa ji'ta bih, waan rumeeyey waxyigaad la timid iyo xaqa ah. Wa ana rasuulu man, aniguna mid cid baan rasuulu ahay, waraa'ii min qawmi, iga dambeeyo qoladayda. Rasuulu man waraa'ii min qawmi, ummadda iga dambaysaa ciddii ay soo dirtay baana. Rasuul waa ciddii la dira uun. Markaa cidday soo dirteen ay yidhaahdeen inaga hubi Muxamedka soo baxay ayaan aniguna ahay buuhi. Wa ana Dimaam ibnu Thaclabata, magacayguna waa kaa, akhuu banii Sacdi bni Bakrin, qoladaana waan ka tirsanahay. Tacriifada ama waxa la isku garanaya ee cinwaankuna waa kaa, waa hebel hebel baa la yidhaahdaa, reer hebelna waan ka. Marka akhuu haddii ereygan carabiga la sheego, waxa weeye wadkur akhaa caadin, wuxuu ka tirsan yahay waa qolada. Waa adigoo yidhi nin reer hebel ka tirsan, reer hebel buu la walaaliyay. Waxaa loo yaqaanaa af carabiga reer hebel buu ka mid yahay. Marka reer hebel baan, reer Sacd bnu Bakar baan ka mid ahay, waa qolo reer Qaxdaaniyiina, nimanka Asdushanua la yidhaahdo weeye. Waxay ku nool yihiin koonfurta mamlakadda carabiga, mamlakadda Sacuudi Carabiya koonfurteeda iyo waqooyiga Yaman isgalkooday degaan. Halkaana waxaad aragtay sidaa ninkaasi uu cilmiga u sugayo ee uga boganayo, su'aalaha u adkaynayo, ugu nuuxnuuxsanayo, abateedku cilmiga u hayay iyo iska hubsinadeeda daraaddeed. Afartaa xadiid haddaynu dib ugu soo noqonno, 311 ilaa 315, waxyaabaha laga faa'iidaya 14-kan arrimood baan ka xusi karnaa. Ugu horrayn, alkhibda fi lcilmi bilcamal walmaal, alkhibda fi lcilmi walcamal, fi lcilmi walmaal, inama alcamal. Majeerashada xadiidka u horreeya uu sheegay ee qofka lagu majeeranayo cilmigiisa iyo maalkiisa ma aha inuu cilmi leeyahay uun, mana aha inuu xoolo leeyahay uun, laakiin waa inuu ku camal falayo. Marka qofka waxaad ku jeclaysanaysaa dhaqanka wanaagsan uu kula dhaqmayo cilmiga iyo maalka. Ma daliilu calaa dalik? Eeg, wuxuu nebigu raaciyey: fasullida calaa halakati fa huwa yaqdii biha wa yucallimuha. Ninkan waxaa loogu jeclaysanayaa xoolihiisa, wuxuu u bixinayaa si aan caadi ahayn, sidii wuxuu baabi'inayoo kale, wuu burburaya, wuxuu bixinayuu badinaya. Kan kalena qaadina wuu ku yahay, mucallimna wuu ku yahay, cilmigii muuhakran. Waxaa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa fadiilatu nakhl wa fadlu lmuslim, geedkan inuu dhirta ka soo baxay. Haa, dadka yaqaana geedka geedtimiraadka meelba ma tuuraanba, jiriddiisa ilaa baarkiisa carabtu wax walba way ka sameeyaan. Gogol baa laga sameeyaa, guryaa laga sameeyaa, barkimooyin, furaashyo, cawaha la goglado, wax walba waa loo isticmaalaa. Geed khayr badan weeye. Meelaha ugu adagna dee waa ka baxa adduunkaee saxraaga ah, waqti meelaha ugu adag ee ugu kulul. Qofka muslimkiina waa saasoo kale oo dhib mooye dheef ma leh. Muslim miyir qaba haddaad aragto islaamkiisa ku dhaqmaya, dheef mooyaane dhib ma laha baan ujeeda, cafwan, dheef mooyaane dhib ma laha qofka muslimka.
Waslad la tuuro ma leh. Haddaad aragto qof shariira islaamnimadan ka dhab ahayn, qof dhimbiila ka duulayaanu dadkao dhami ka ashaadanay, haddaad aragto islaamnimadu ka been sheegaya. Qofkani arrin buu siinayaa dadka, aqoon buu siinayaa, adduun buu siinayaa, awood buu ku caawinayaa, taluu siinayaa. Marka la arkaba waa la mahadinaya, sida geedkaasoo kale. Markaasuu fadli leeyahay muslimku. Arrinta saddexaad, assu'aal lilaqsi. Waa su-aasha had iyo jeer halxidhaalaha ah waxaa loo isticmaalaa litaxfiiz alfikri waalbaxth. Maskaxda ayaa lagu toosiyaa si uu qofku laba arrimood u yeesho: inuu baraarugo, waxna baadho. Waana labada aynu u baahanay. Qofku marka wax la weydiiyo ama halxidhaalo loo dhiibo, maskaxdiisu saasay u wareegaysa. Lidaalik baa cilmigii la isku akhrii jiray hadda casrigan aynu joogno, jaamacadaha iyo macaahidda iyo nimankan gaalada in badanoo ka mida, sida reer Maraykan oo kale, waxay ku bedelaan waxa la yidhaha almushaaraka. Labada saacadood ee lectureka jaamacadda la jeedinaya ama casharka, inuu saacadna ardaydu yeeshaan, saacadna mucallimku, oo iyaguna war ay keenaan iyo waxay soo baadheen isaguna uu keeno, la isweydaarsado si cajsiguna dadka uga bao, loona fikiro, wax cusubna loo keeno. Mushaaraku nabigu siinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa tawqiiru alkibaar, dadka waaweyn in la weyneeyaa muhiimadday leedahay. Cabdillaahi bni Cumar iskamuu yeelin, wax lagu rabeeye wey, nabiga saxaabada ku rabeeyey. Daayartu markay dadka waaweyn ay karaamaynayaan, ay maamuusayaan, ay ka dambaynayaan baa qurux badayn. Waayeelkuna markuu iyaga u naxariisanayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii caankaa waa kii inoo sheegay qofku inaanu muslimka ka mid ahayn haddaanu ka yar u naxariisan, ka weynna weynaynin. Waxaa iyaduna xusid mudan Ibnu Cumar fadanadiisa. Waxaa jira asxaabta qayb loo yaqaano alcabaadala, cabdilaahiyada: Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Camr bni Caas, Cabdillaahi bnu Cabbaas, Cabdullaahi bnu Zubayr. Alcabaadala haulaai asxaabu alfatana, tarabaw calaa yaday rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Dad fariidaa bay ahaanoo maskaxdoodu ay soo jeedo oo nebigu gacantiisa ku barbaariyey. Intooda badanina mukthiriintay ku jiraan asxaabta ugu xadiid badan. Markaa taasina Cumar wuxuu doonayay kolkaa inuu inankiisa dee ku faano oo loo duceeyo sidii Ibnu Cabbaas loogu duceeyo kale. Kolkaasaa waxa uu yidhi, dee inaad aabba sheegi lahayd baa aniga iga fiicnaan lahayd buu ihi, geel cascas ama waxaa iyo waxaa. Waana arrin iska dabiiciya waalidku inuu jeceliyo waladkiisu inuu soo baxo, oo weliba khayr uu ku soo baxo, maha shar iyo dagaal iyo qori iyo balaayo, inuu khayr ku soo baxo. Taasina wax wanaagsan weeye. Cumar aragtidiisanina waa sax odhanaysa inaad sheegi lahayd masala xidhaalahaasaa fiicnaan lahaydoo waxa weeye xishoodku markuu maslaxadda ku dhaafinaya sax maaha. Alafdal anlaa yufawit alxayaa lilmaslaxa. Xishoodku waa inaan maslaxadda ku dhaafin. Marka maslaxad baa halkaa inagu dhaaftay buu leeyahy. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa toddobaad, laa cayba idaa lam yacrif alkibaar aw alkabiir. Haddii wax la isweydiiyo dadka waaweyne, culimmadii iyo odayaashiiyo garan waan, ceeb maha dee. Nin habari dhashay maxaa la yahay, halma seegi waayo. Markaa inuu qofkii hoos isu gaabiyo idhaa meeshan wax la isku weydiinayaad garan waayeysa, fadhiisa dhin iskaga carar, shaqo shaydaan weeye taas. Abubakar iyo Cumar baa garan la. Markaasuu nebigu halxidhaalii sheegay. Halxidhaalahana kolka la isweydiiyo ee dadku garan waayna waa inaan lagaga tegina loo sheegaa, sidaa nebiguba u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadliga Caaisha ayaynu ku arkaynaa xadiidkan isaguna soo socda, fadlu Caaisha radia allaahu canha. Oo Caaisha su-aalahan ay nebiga weydiinayso iyo dabagalkaasi waxa uu ka turjumayaa cilmigeeda iyo aqoonteeda Caaisha, Allah ka raali noqdo. Asxaabtuna waxay leeyihin markay masala nagu adkaato, siiba dhaxalka, Caaishaanu raajici jirnay. Culimmadii waaweyneed ee cilmiga aada looga qaatay ayay iyaduna ka mid ahayd, Allah ka raali noqdo. Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim xagga axaadiidta waxaynu ka arkaynaa inay marjac u yihiin xagga tafsiirka qur-aanka baan leeyahay, oo marka aayadaha la isku fasiro, axaadiidta qur-aanka lagu fasiro, waxa soo raaca waa tafsiiru saxaaba, sidaa Caaisha ay nabiga u weydiinaysa calayhi salaatu wasalaam, oo dee Iyadii baa ku celcelisay nebiga. Waxyaaba aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a tacliimu albanaat waazawjaat, inay aada u habboon tahay dumarka in wax la baro. Casrigan aynu joogno dumarku iyagaa ka dheeraynaya wiilashii, siiba caalamkan Carabta oo kale iyo ciddii martay way garanaysa, iyo caalamka galbeedka. Wiilashu wax ka si aba way ma gaadhaanba darajooyinkaa sarsare, habluhunbaa gaadha inta badan. Hablo waxaa la helayaa dictooraa diyaariye in la helo, laakiin namadu inta badan ma gaadhaan. Marka casrigan way ka dheereeyeenba. Marka ciddii aqoon leh cidda ag joogta ah, hadday oritii hadday uba tahayba, waa fursad inay ka faa'iidaystaan. Hadday ka faa'idaysan waayaanna waa mid ay dayaceen. Arrinta 10aad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye dukhuulu alkaafiri waalxayawaani fi lmasjid. Gaalkuna inuu masaajidka geli karo, xayawaankuna inuu geli karo. Dee masaajidkii ninkani wuu soo galay isagoon weli islaamin. Awrkanna waa la fadhiisiiyey masaajidka, oo fa anaakhahu filmasjidi, awrkiisa masaajidku dhex fadhiisiiyey. Inkastoo masaajidkii nebigu sida kan aan u goglanayna ciid buu iska ahaa, burciid buu ahaa. Markaa dee waa kii ninkii ku kaajay biyaha un lagu shubayay. Riwaayinka qaarkood baa waxay tilmaamayaan fa anaakhahu baaba almasjid, albaabka masaajidkuu fadhiisiiyey. Taas markaa waxay caddaysay inaan masaajidka dhexdiisa ahayn. Laakiin gaalku marka uu masaajidka soo gelayo waa maruu ku islaamayo, waa maruu wax ku cibro qaadanayo, waa mar isaga looga faa'iidaynayo. Laakiin sida imika maruu ku kibrayo ma aha, ama uu isku muujinayo ama lagu sawirayo sidaynu imika aragnay iyada oo dee madaxa loo foorarinayo, taa maaha, taasi waa dullaysi. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisadan tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo khalqigoo dhan uu fadli badan yahay ayaa haddana la garan la'yahay ka uu yahay. Waaranku garan nabigu garan laayay, asxaabtiisuu ka mid yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Tawaaducaasina wuxuu sheegayaa kalsoonida uu nebigu naftiisa ku qaba calayhi salaatu wasalaam iyo inuu ummadda rabbeeyo. Sidoo kale markii ninkani uu su'aalaha ku adkaynayo, dee si caadi uu nebigu uga jawaabaya, ma odhanayo war odaygan reer miyiga ee qaxarka badan iga qabta. Waa sabirka nebiga ay muujinaysa. Arrinta 12aad waxa weeye saddexun buu weydiiyey, afar arrimood: towxiidkii, soomkii, salaadii, sakadii, xajkii. Mee xajku weli lama waajibin, waayo wakhtiga uu ninkani soo islaamay wuxuu qabla fatxi Maka, intaan Maka la xoraynin ka hor ayuu kaana islaam Dimaam ibnu Thaclaba. Ninkan islaamkiisu waxaa intaan xajka la waajibinin. Taasina markaa waxay isu kaa waafaqaya sababta uu uga tegey su-aashii xajka. Arrinta 13aad, wujuubu xamli hami dacwa, dacwadda islaamka hamigeeda in la qaado arrin dabiiciya ba ahayd oo jin iyo insiba la isla yaqaanay wakhtigii nebiga selafka. Qofku hadduu islaamo markiiba dacwad buu raacin jiray. Bal ninkan eeg, markiiba wuxuu yidhi maxay? Wa ana rasuulu man waraa'i min qowmi. Markiiba wuu dhaqaaqayoo dadkiibuu ku dhex dhacayoo sanamyadoodiibuu ceebeeyayoo markaasay lahay war sanamka afka ka daa, baras iyo judaan buu qaadaa qofka ilaahyaashaa dabagalaaye uu eedaaye, adeer ka daa. Siduu u ceebaynaya madaxdoodii buu ahaayo dadkii intoodii badnayd waa soo islaameen. Xataa aljin, jinku Suuratulaxqaaf baad ka akhriyi karaysaa, markay islaameen iyaguna ducaad bay bilaabeen doorkii rasuullada inay qaataan. Markaa qof walba waajibkaa dacwaddu inuu saaran yahay halkaa laga arkaya, xataa kii soo islaamay. Arrinta 14aad, xadiidku waxay culimmadu u soo qaataan waa daliilun cala alqiraa'ati cala ashaykh, duruqu taxamul alxadiid mid ka mid ah ayaa uu daliil u yahay bay idhaahdeenoo marna sheekhaa ku akhriya, marna sheekhaa lagu dul akhriyaa. Tani waa tii sheekha lagu dul akhriyayay, su-aalihii buu ku dul akhriyayaa, nebiguna wuu saxaya calayhi salaatu wasalaam. Waa laba siyooda xadiidka loo soo qaado. Baabu maa yukrahu min kahrati su'aal, wuxuu u baab yahay su'aalaha oo la badiyo waa la karaahiyeystay. In su'aalihii la badiyo aan loo baahnayn waa karaahiyo. Su'aalo waynu aragnaa la isweydiinay, laakiin qaar la diidaa jira. Xadiidka 316 waxa uu ku sugan saxiixaynka can Sacdi bni Abi Waqaas ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay waxau uhi: ina acdama annaasi, ina acdama almuslimiina jurman, muslimiinta qofka ugu dembi weyni man qof weeye sa'ala can shayin, shay buu su'aalay lam yuxaram, Aan la xaaraantinimaynin buu su'aal ku keenay. Fa xurima min ajli mas'alati, markaasaa waxa lagu xaaraantinimeeyey su-aashiisaa daraaddeed. Dee kamuu doorina, wuu ka daray, su-aashiisaasi way inooga dartay. Marka kaasaa ugu dembi badan. Idan markaa meel kastoo khatartaasi iman karta ama dadka culays ka soo fuuli kara xagga su-aasha in laga daayo weeye, sidaa uu nabiguna baraya calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdi Muslim bikahrati waay. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: dacuunii maa taraktukum, waridaayo intaan idinka tegayo, intaanan waxba idin weydiinin ama idiin warramin, iga aamusoo su'aalahay weydiinina. Innamaa ahlaka man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey Yuhuud iyo Nasaare waxaa halaagay kahratu su'aaluhum, man kaana qablakum su'aaluhum, su-aashoodii baa halaagtay, waاkhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, iyo murankay nebiyadooda ku murmeen ama nebiga la murmayeen ama isagoo nebigu jooga ay murmayeen. Su'aalo badan iyo muran bilaa faa'iide ah ayaa lagu halaagay. Faidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, markaan wax idiin diido ka durka. Faidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, markaan idhaa war waxaa iska daaye, iska wada daaye, in yarna ha kala imanina. Waidaa amartukum biamrin, marka aan arrin idin farana, fa'tuu minhu ma stadactum, inta kartaan kala kaalaya. Ilahay wuxu uhi: fattaquu llaha ma stadactum. Dee waxaa la nahiyeyna waxaa loola iman karaa un xaalata daruura, mar baahii timid, sida dee diinta aynu ku garanayno adaruuratu tubiixu lmaxduur. Laakiin iyadoon daruura jirin nusnus lagalama imanayo, lagamana daba tegayo. Wixii manhi waa la nahiyey, wixii lagu amrayna intaad la kari karta kala kaalay. Lafdu Muslim waxa uu ahaa dadkaa waxaa lagu halaagay bikahrati su'aalihim, su-aashoodii badnaydeen loo baahnayn. Wazaada Muslimun fii awalihi, Muslim wuxuu ku kordhiyey xadiidkan qaybtiisa hore: khadabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa khudbad noo akhriyay: ayuha annaas, dadow dadow, qad farada allaahu calaykum alxaja, Ilaahay xaj buu idinku waajibiyey, faxujuu, xaja oo xajka la yimaada, Kacbadaa Ilaahay soo booqda oo faralkaa arkaan Islaamka ka mida soo guta. Ninunbaa soo booda, faqaala rajuluna kulla caami yaa rasuula Allah, ninunbaa wuxuu ihi: ma sanad walba, rasuul Allah? Dee lama odhan, laakiin isagaa bilaabay. Fa sakata, markaa nebigu u aamusay, kumuu daynina xataa qaalahaa alaaa, wuu su'aalay ilaa uu saddex jeer ku celiyey: ma sanad walba, ma sanad walba? Markuu nebiga ka dayn waayey, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: low qultu nacam la wajabat, haddaan haa odhan lahaa way waajibi lahayd, walama statactum, manaydaan karteen. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: daruunii maa taraktukum, idaaye oo su'aalaha iga daaye inta aan anigu idinka daynayo su-aasha ama aanan idiin warramin een warka idinka daaye. Sidaas sidaa markaa nebigu sheegay, leannahu nebigu shaaric buu ahaa. Dee iminka wax laynagu waajibinayaa ma jiro, tashriicii wuu dhammaaday oo Ilaahay baa shaarica, rasuulkana wuu amray inuu dadka sharciga u dejiyo. Marka iminka laakiin dee wax sharcigoo la dejinayaa ma jire, haddana su-aalaha kuwa aan khayr ku jirin waa la diiday mar walba. Xadiidkani saxiixaynkuu ku sugan yahay. Can Abi Muusa Alashcariy qaala su'ila anabiyu sala allahu calayhi wasalam can ashyaa karihaha, waxyaaba uu nebigu nacay baa la weydiiyey oon munaasib ahayn ayaa lagu daldalo, su'aal ahaan loo weydiiyey. Falamaa ukira calayhi qadiba, falamaa ukira calayhi, markii su'aalihii lagu badiyey nebiga, qadiba, wuu cadhooday. Ila waa bashar, su'aalo badan oo khayru munaasiba buu arkay, uu ka cadhooday. Laakiin dadka madaxda iyo markay cadhoodaan waxay sameeyaan ma samaynaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo ciqaab iyo dadka inuu waxyeelo ama caayo ah. Uma qaala lilnaasi, dadkii isagu waxaabuu ku yidhi, ugu jawaabay: saluunii camaa shi'tum, waxaad doontaan weydiiya. Si cadhale buu yidhi markaa nebigu kolkay ka dayn waayeen su-aashii buu yihi: waayahay, waxaad doontaan weydiiya. Rag waa kala duwan yahay. Qaala rajulun man abii, nin baa wuxuu idhi: aniga aabbahay waa kuma? Malaa warkay ku badiyeen. Qaala wuxuu idhi: abuuka Xudaafa, aabbaha waa Xudaafa. Faqaama aakharu, nin kalaa istaaga, wuxuu idhi, faqaala man abii yaa rasuula Allah, aabbahay anigana dee waa kuma? Faqaala wuxuu idhi: abuuka Saalimun mawlaa Shayba, adigana aabbaha waa ninka ah.
Waa labadoodii aabbo. Falamaa ra'aa Cumaru, markuu Cumar arkay maa fii wajhih, wejigiisa shariifka ah cadhada ku sugan guduudkii casaanka markuu arkay, akhlaaqdiisa wanaagsan bay ahayd wixii xuna uu diido ama naftiisa ku dhib ah wejigiisaa laga garan jiray, mayaduu ka xishoon jiray iyo iga daaya. Qaala wuxuu idhi: yaa rasuula Allahi, innaa natuubu ila Allah caza wajal. Rasuul Allah, ilaah ayagaan u toobad keenaynaa, haddaanu kaa cadhaysiinaanu kugu gafnay, raalli haw. Markaa su'aalaha laga wanaagsanya weeye, su'aalahaas laga digee la diiday. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: innamaa halaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey way baaba'een, bikahrati su'aalihim, su'aalahoodii badnaabay ku baaba'een, waikhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, iyo nebiyadooda isku khilaafeen ama nebigaba khilaafeen. Laa tasaluunii can shayin, waxba hay weydiinina, xataa akhbartukum bihi, jeeraan idinka warramo. Ilaa akhbartukum, laa tasaluunii can shayin, waxima weydiisaan, ilaa akhbartukum bihi, waan idiin sheegi. Wax kastoo ay weydiisaanna waan idiin sheegi, laakiin su'aalaha badan iska daaya. Faqaala Cabdullaahi ibnu Xudaafata: man abi yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu uhi: abuuka Xudaafatu ibnu Qays. Farajaca ilaa ummih. Ninkan aabbahay waa kuma nebiga weydiiyey baa hooyadii ku noqday, warkiina way maqashay. Faqaalat waxay tidhi: waylak, wayxa, guul darrayso, maa xamalaka, maxaa kugu kalifay, cala aladii sanacta, waxaanaad sheegtay maxaa hooye kugu kalifay, maxaad aabbaha nebiga weydiisay? Faqad kunna ahla jaahiliya, dee waxaanu ahayn dad jaahiliyad soo maray iyo beri wax la booshaaqi jiray, wa ahla camaalin qabiixa, camallo aan wanaagsanayn dad qaban jirayna waanu ahay. War dhacdhac baa iska jirae, dee nebiga su-aashaad weydiisayna dhi ana kasta iyadaa ka horraysa, waa tuu waxyo Ilaahay ka jawaabaye, hooye maxaa baddanku geliye? Markaa kunnaa, faqad kunnaa ahla jaahiliyatin wa ahla acmaalin qabiixa, dadaan islaam ahayn baanu ahay wakhtigii hore intaanaan soo islaamin, camallo aan wanaagsanayna waanu samayn jirnay, dee waaba laga yaabaa in wax dhicdhici kar, maxaad baddanku geliyay? Faqaala lahaa wuxuu ku yidhi: in kuntu, anigu waxaan ahaa, la uxibu mid jecel, an aclama min abi, inaan aabbahay, an aclama man abi, inaan aabbahay gartaa baan doonaya ka uu yahay. Man kaana min annaasi waa bedel, cidda uu dadka ka yahay, dadka inaan ka gartaa baan doonayaa. Dee had iyo jeerna su-aalahani waxay iman karaan marka dadka qaarkood ciddan dacaayadeeyaan. Sidaasibaa markaa su-aalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Baabkan tobnaad waxa weeye baabu liqtisaadi fi lmawcida. Dadku waanay u baahan yihiin waanada in loo kaadkaadiyo, dhexdhexaadna looga dhigo, aan laguna yarin laguna badinin. Xadiidkan saxiixaynku ku sugayeen can Abi Waa'ilin qaala kaana Cabdullaahi yudakiru annaas, Cabdullaahi bnu Mascuud dadku waanin jiray fii kulli khamiis, maalin walow khamiisa muxaadaro weyn buu jeedin jiray oo ummadda ku wacyigeliyo. Faqaala lahu rajulu yaa Abaa Cabdiraxmaan, nin baa yidhi Abu Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdullaahi bnu Mascuud, lawadidtu waxaan jeclaaday annaka adigu dakartanaa kulla yowm, maalin walba inaadna wacdido, wacdigaaguu macayn, aqoon iyo xigmad buu leeyahy weeye macnaha, cisho walba inaadna waanisaabaan jeclaysta. Qaala wuxuu idhi: amaa waxa dhab ah, innahu arrinku waxa weeye yamnacunii min dalik, arrintaa waxa iga hor joogsanaya oo ii diidaya, annii anigu akrahu waxa aan nacayaa an umillakum, inaan idin daaliyo ama idin caajisiyo ayaan diidayaa, an umillakum, inaan idin daaliyo. Wa innii atakhawalukum bilmawcida, atakhawalukum waan idiin kaadkaadinayaa. Berigii hore faajo faajood baa la odhan jiray, laakiin wax luqadaas way weynaato mid la fahmaya maaha, xertii hore saasaa lagu macnayn jiray. Wa innii atakhawalukum bilmawcida, waan idiin gaalgaalidna waa la odhan jiray, faajo faajoodna odhan jireen culimada. Miyaa midna fahmaysa gaalgaal iyo faajo faajo? Waa kaadkaadisuun waaye, kaadkaadiska hadday fahmaanba dee kuwa si yaryar ama haa cashar iyo cadba waa la yaraystaa baa la yidhaha ama yaryaray.
Kamaa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, siduu nebigu ahaa, yatakhawalunaa mid noogu kaadkaadiya oo noogu yar kala durkiya. Sidaa markaa nebigaan kaga dayanaya, waa hadyigii nebiga xagga waanada iyo dadka siduu u wacyigelin jiray. Xadiidka 321 min hada alkitaab, Bukhaari buu ku sugan yahay, can Cikrimata can Ibni Cabbaas. Waa cafwan, intaa hore waxa weeye makhaafata sa'aamati calayna, isaga oo nebigu ka cabsanaya caajis. Sa'aamadu waa caajiska. Calaynaa dushayada ayuu nooga cabsanaya inaanu caajisno, markaasuu noo kala durdurkin jiray. Intaa horey la socotaa, sa'aamadiibuu dee sii fasiraya malalkii. Aharkan laftiisuna, inkasta oo dee sheekhu aathaarta inaanu sheegaynin uu xusay, haddana markuu xukmu rafci leeyahay sida xadiid u yaallo, liiska iyo tirada xadiidku gelaya. Can Cikrimata can Ibni Cabbaasin qaala, wuxuu idhi: xuditha annaas, xadith innaasa buu ihi Ibnu Cabbaas, dadka u xadiis ama u waran, kula jumucatin mara, jumco walba hal mar dadka waani. Cikrimuu la hadlayaa. Fain abayta fa maratayn, haddaad diidda laba jeer, wiiggii laba jeer waani. Fain akarta fa halaaa miraar, haddii aad badisana wacdiga iyo casharada saddex uga dhig, ama weliba wacdiga. Walaa tumila annaasa hada alqur'aan, qur'aankan dadka ha ku daalinin. Walaa ulfiyannaka, yaanan kula kulmin oonan kugu ogaanin, ta'ti alqawma, inaad qolo u timaaddo, wahum fii xadiid, iyagoo sheeko haysta, min xadiidihim, sheekooyinkooda ka mid ah, fataqushu calayhim, kadibna aad u warrantood qiso ku akhrido, iyagoo iska marqaansan oo sheekooyinkooda iska wata iyo warkooda, qise iyo ha ku bilaabin waano. Fa taqdacu calayhim, kadibna aad ka goyso xadiidahum, warkooda, fatumiluhum, markaasaad caajisin doontaa. Iyagu wacdiya waana markaa umay diyaarhayne, war bay hayeen oy kala qaadeen, ama way xisaabtamayeen, ama warbixin bay haysteen, ama way shirayeen. Markaasaad wacdi aanay wakhtigaa diyaar u ahayn baad ku daldashay, kolkaasaad fatumiluhum caajisinaysa. Walaakin ansit, iska aamus markaad u timaado. Fa idaa amaruuka, marka ay ku faraan waanada, faxadithum, u waran, oo macnaha xadiis cilmi sii, wahum yashtahuuna, iyaga oo u diyaaroo jecel. Markay akhbaartoodii arrimahooda kala dhammaystaan, ay waanada u diyaar noqdaan, ay yidhaahdaan Sheekh hebelow banlawaani, markaasay jecel yihiina u sheeg. Likulli maqaamin maqaal, dee war wax waliba war bay leeyihiin, hoos waliba hadal leh. Intaa markuu sheegay baa wuxuu idhi: fandur isajca fi dducaa, waxaad ka fiirsataa isku beegbeegidda ducada iyo inaad habudhaca isku hagaajiso ducada. Sajcigu waa isku hagaajin hadalka ah, hadal toolmoonoo isku toostoosan ka daa ducada. Fandur isajca min adducaa'i fajtanibhu, ducada teeda isku toostoosan ka fiirso oo iska daa. Fa innii anigu cahidtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan ogaa, wa asxaabahu, iyo asxaabtiisiiba, laa yafcaluuna, may samayn jirin, ilaa daalika, iska dayntaa mooyaane. Yacnii laa yafcaluuna, may samayn jirin, ilaa daalika alijtinaab, iska dayntaasunbay samayn jireen. Ducadaa sajcigaa way iska dayn jireen. Marka adiguna duco isku toostoosan ka dah. Baabkaasina waa aadaabta ama waanadu iyo de xigmaddaasi in aan meesheedii mooye meel kala dhicin. Baab kayfiyati dacwati ila Allahi tacaala, barashadii diinta baahin baa la socota ee aadaabta iyo habka loo baahinayo, goorta, meesha, cidda, usluubka, intaa waa habkii loo baahinaya iyo wakhtiga la baahinaya iyo goobta loo baahinaya iyo cidda lagu baahinayo. Macnaha waxaad u fahamtaa uun diinta dadka la gaadhsiinaya inay tahay uun dawadii unit, waa dawadii. Dhakhtarkuna dee markuu dawada dadka siinayo, qof walba uu eegaa xaaladiisa gaarka ah iyo wixii ku munaasiba. Saxiixaynku ku sugan yahay can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, isagii aabbiha Allaha ka raali noqdo, Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku uhi limucaadi bni Jabal, asxaabigaa markuu Yaman u dirayay, xiina bacatahu ila alyaman, waa sanadii u dambeeyey markuu nebigu Yaman u diray, waxa uu ahaa qaadi, daaci iyo safiirkii nebiga ka socday ama badhasaabkii nebiga ka socday buu ahaa, wakiilkii halkaasa rasuulka intaabuu ahaa, siyaasiyan, ijtimaaciyan, cilmiyan, diiniyan, wax walba uu ahaa. Qaala markaa nebigu wuxuu ku uhi innaka sata'tii qowman ahla kitaab, waxaad u tegaysaa qolo ahlu kitaab ah oo carabtii faramadhnayd maaha ee ku talagalo, nimankani waa niman dee diintii hore haysta oo weliba nasaaradii u badan. Fa idaa ji'tahum fadcuhum, waxaad ugu yeedhaa markaad u tagto, ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah, towxiidka ugu yeedh inuu Ilaahay keligii yahay, ilaaha xaqaa iyo aniguna ergadiisi iyo rasuulkiisii aanay, halkaa uga bilow. Fa inhum adaacuu laka bidalik, hadday arrintaa kaa aqbalaan, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa ana allaha qad farada calayhim, inuu ilaahoodu ku waajibiyey khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, habeen waliya maalin walba, 24kii saacadood shan salaadoodoo farala in lagu leeyahay ugu xigsii ashahaadada salaaddaa ku xigtee. Fa inhum ataacuu laka bidalik, hadday salaadaana guddoontaan ay aqbalaan, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa ana allaha Ilaahay qad farada calayhim, inuu ku waajibiyey sadaqatan, seko, tu'khadu min aghniyaa'ihim, laga qaadayo maalqabeenkooda, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, laguna celin doono kuwooda baahana caydha ah. Intaa u sheeg sekadaa. Fa inhum ataacuu laka bidalik, hadday sekadaana kaa aqbalaan, fa iyaaka, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa wan wanaagsana ishu qabanayso, laxda tabiska ah iyo ta dhalaysa iyo wanka ahminka ah iyo ka qoodha ah, karaa'imta kuwayaalahaasa la ydhaha, neefafka xaaladoodu gaarka tahay ay reer miyigu ka ilaashadaan. Marka adhiga la eegayo inta ishu qabanaysa horreeya kuwaa iska daa, ha ka qaadi marka sekada ururinayso. Wattaqi dacwata almadluum, kana feejignow qof la dulmiyey habaarkiisa, fa innahu arrinku waxau yahay laysa baynahu wa bayna allah, habaarkaa iyo Ilaahay uma dhexeeyo xijaabun, wax dayri, horay buu ka aqbalaya Ilaahay, gantaalka ayay kula helin buu iyo ducadaa iyada ah habaarkaas isaga uu horuu dhacayaa. Marka halkaa waxaynu ka aragnay nebigu calayhi salaatu wasalaam habkuu ugu sheegay Mucaad waxa weeye inaad garato dadkaad u tegayso, garo waa dad aqoon leh, waxaad uga bilaabaysana garo usuusha diinta, isla markaana jaranjarradaad wax marinaysa iyo halkaad ku soo gebagabaynaysana ogow. Markaa wixii dheefana u gudbi, dhibkana ka daa. Xadiidka 323, 323, can Jundub bni Cabdillaahi qaala kunna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigaasi wuxuu uhi nebigaanu la joognay, wa naxnu fityaanun xasaawiratun, annaguna waxaanu nahay niman dhallinyaro ahoo dee markaa isku adigu xooggan, ida shtadda waqawiya baa layaa, kuray xooglayaal baanu ahay. Waa kuray xoog leh, marka hore waa xiniyo guduud, haddana kuray xoog leh, haddana doob isku tuntay. Waxaa miyaa taqaanaa? Xiniyo guduud waa markuu soo qaangaadhaya, haddana kuray xoog luu noqonaya, jaafaajugla ah, haddana doob isku tuntay buu noqonayaa ilaa uu garhmadoobe gaadhayo. Fatacallamna aliimaan, iimaankii baanu barannay iyo caqiidadii baana la baray qabla an natacallama alqur'aan, qur'aanka intaanaan baran ka hor caqiidadii baana la baray. Uma tacallamna alqur'aan, kadibna qur'aankiibaa ayaanu barannay, fasdadnaa bihi iimaana, markaasaanu iimaan ku kororhsannay. Markaas sidaasuu nebigu wax noo baray sala allahu calayhi wasalam. Haddaynu dib ugu noqonno intaa aynu carabka soo marinay, macnaha xadiidka 316, 323, waxyaabaha laga faa'iidayo kow waxaa ka mida su-aashu inay u qaybsan tahay laba qaybood, mamnuucun wa jaa'is. Su'aal jaa'isa baa jirta, mararka qaarkoodna waajib noqon karta.
Axkaamulkhamsu way geli karaan, su'aal waajiba, su'aal sunno ah, su'aal xaaraama. Su'aalaha waajibkaa waxaa ka mida ta diintaaduba u fadhidaba, qofku inuu ka jawaabaana ay waajib ka noqonayso, oo waa wakhtiga la yidhaahdo wujuubu lbayaani waqti alxaaja, in dadka loo caddeeyo wakhtiga cilmiga u baahan yihiin. Marka kan inuu weydiiyaana waa waajib, kan kale inuu uga jawaabana waa waajib. Su'aalaha qaar iska jaa'isina way jiraan. Dee Ilaahayna wuxu uhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Su'aalihii muhiimkaa. Su'aalaha mamnuuca waxaa ka mid ah su'aalahan nabigu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna ka hor Qur'aan ku sheegu: laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Ha weydiininoo ha waraysanina nebiga su'aalo haddii la idinka jawaabo idin xumayn karta. Dee nin baa nebiga ku yidhi: aabbahay miyuu cadaabay mise wuu jannaysan yihi? Nebigu wuxuu ku yidhi: aabbaha iyo aabbahaaba naartay ku jiraan. Dee wuu ka hulleelay, isagoo luudaya ayuu ka dhaqaajiyey. Bal ninkan iminka yidhi aabbahay waa kuma, hadduu yidhi kii loo yaqaano midaan ahayn ku sheegay, ka war maxaa ka soo bixi lahaa? Waa kala kac. Idan markaas su'aalaha la diiday waa kuwa. Waxay noqon karaan afar: la mid aan faa'iida lahayn, mid horta dhibdhibaata ku jirto, saa uu nebiguba inoo soo sheegay oo wax lagu xaaraantinimaynayo, iyo su'aalun laa faa'idata fiiha, su'aal aan faa'iide lahayn, su'aalun fiiha tacjiiz, su'aal loogu talagalay sheekha ama qofkaas mucallimka in lagu soo afxidho, su'aalun lilisticraad, su'aal dhoolla tusada oo ardaygu uu leeyahay kaasaan aqaanaaye miyaad garanaysa, ana haahunaa baa la yidhaha, waa ismuujin. Su'aal liliftiraad iyo su'aalaha ka soo qaada ah, mid dhacdayba maaha. Wuxuu le: sheekhow, bal ka soo qaad haddii waxa iyo waxaasi dhacaan, waxa ka furan miyay dhaceen? Maya buu ku leeyahay. Haddaba kuwa dhacayna weydii. Su'aalaha way kuwa la diiday ilaa shan lixdaas. Qodobka saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weye irdaa'u alcaalim waalwaalid waalmas-uul waalrujuuc ila alxaq. Haddii gaf dhaco, ictidaar ama cudurdaarku waa muhiim, sidaa uu Cumar binu Khadaab nebiga ugu cudurdaartay markii la cusleeyey. Marka haddaad waalidka ku gafto, sheekhaaga ku gafto, mas-uulkaaga ku gafto, inaad dee raaligelin bixisaa aad bay u fiican tahay, wax lagu wada socon karo wey. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka cadamu lfaxsi fii ansaabi annaasi watashkiiki fiiha, dadka in abtirsiimadooda aan la qodqodin. Islaamku had iyo jeer xagga abtirsiimada dadka in laisraacraaciyo ku dadaala, ilaa qof dee fashilan uun mooyaane. Marka sidan islaantani way saxantahay markay tidhi maxaad su'aashan u weydiisay, munaasibna may ahayn, waana kuwii la karaayeystay. Marka iminka iyadoo dadku ay wada socdaan oo caa'iladdu ay dhisantahay, hadday iska soo horjeestaan habeen ay yidhahdaan ka warrama haddaynu DNA-ga ismarino, masax baa dee balaayaa ka soo bixi kartee, DNA-ga aan ismarino bal aan ishubinno, taasina sax maaha, lama faaqido. Ama qof baa qof ku abtirsanaya, labadu way sogolyihin isku abtirsanaya, inaad tidhaahdo muu dhalinkaas, annagaa maqalay warkaa caynkaasaa la sheega, waa la nuuneeyaa, maxkamadunbaa taaganta, waa lagu qabsanaya. Sida Soomaalida ku badane, reer hebel reer hebel kama tirsanaa. War hadday seegteen maxaa adiga kaa galay? Qaar baa ku odhanaya aalubeytkaba ma ahaba. Dee hadday iyagu sheegteen aalubeytkiiay yihiin kuna abtirsanayaan, maxaad uga fujinaysaa? Ma Fircoon baad u geynaysaa? Arrinta shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye yajuusu tadwiilu nnaasi idaa kaana annaasu maxsuuriin. Casharka waa la dheerayn karaa markay dadku kooban yihiin. Ibnu Mascuud waynu arkaynaa soo maaha inuu yidhi casharkaa la soo gaagaabiyo. Waxaa inoo iman doona nebigoo muxaadaro dheer jeediyey oo salaadaha faralkaa un loo kacayo isu dabageliyey. Markaa dadku haddii ay kooban yihiin oo dadkii caamka ah aanay ahayn, in isogol hadday salaadahay dheerayn karaan, casharkay dheerayn karaan. Waayo iminka halkan waxaa ku sugan yudakiru nnaas, xadith innaas. Dadka marka la idhaho waa dad isku dhex jira, dumarkii, carruurtii, waayeelkii, dad aan qaadi karayn baa jira. Marka la isku dhex jiro la dheerayn maayo, laakiin marka khaaska waa la dheerayn karaa, waanaynu arki daliilkeeda. Waxaa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa mutaabacatu saxaabati lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga si asxaabta u raacayeen xataa waanada. Marka la idhaahdo salaadda maxaad sidan u yeeshay, nebigaan ka arkay buu leeyahay. Sacdu bnu Abi Waqaas baa lagu qabsaday salaadda, reer Ciraaq ku qabsadeenoo waxau leeya war nebigaan arkay kaana yarkudu ulayeyn, labada horuu dhaadheerayn jiray, sidii umaan adeer u dheereeyey, maxaa ii qabsatay?
Waanada maxaad u dheeran weyday Ibnu Mascuudow? Nebigaa noo gaagaabin jiray. Markaa hadyiga rasuulka sala allahu calayh wasalam saxaabadu aad bay ugu dadaali jireen, waana sida saxda aynu ku dadaali doono insha Allah. Arrinta toddobaad, sajciga ducada iska daa buuri soomaha oo ka fiirsa Ibnu Cabbaas. Sajcigu waa laba: sajcun mutakallaf wa sajcun tabiici. Sajci mutakalafa macnaha hadallo aad isku kalifayso inaad waxaad isku beegbeegayso, aftahanimo aad iska baadi doonayso iyo isqorniba ku jirto, taa weeye ta la diiday. Laakiin aftahanimada iyo isku hagaagsanaanta dabiiciga waa sax. Ducooyinka nabiga u fiirsa sala allahu calayh wasalam: allahuma innii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Isku wada hagaagsantay. Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yustajaab. Saasay isugu toosantay. Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Xaraf bay kusoo wada ururaysa. Idan markaa kaa dabiicigaa maya, kaasi dhib male, ee ka mutakalafka ah ee qofkaas waxaa la yidhaha waa mutafayq, waa qof iska dhigaya hadal cun iyo hadal yaqaan, kalifkaa way kala diiday. Laakiin qofka Ilaahay wixii ama gabaya ama xikmada ama sajciya si dabiiciya uu leeyahy, dhib male. Waxa sideedaanu ka faa'idaysanaynaa altadaruju fi dacwati ila Allah watadaruju fi altacalumi fi alculuum alsharciya. Marka dacwadda la wada, tadarujku waa muhiim in la eego. Saa horeba aynu soo sheegnay, maxaa habboon dadkan, maxaa ku habboon. Maalan dadka reer miyiga markaad la hadlayso iyo dadka reer magaalka iyo mutacalimiinta iyo caruurta iyo dumarka, dadku way kala wada duwan yihin. Qolyaha reer miyiga haddaad ula hadasho sidaad dalabada jaamacadda jooga ula hadli lahayd, haddaad ula hadasho oo mar Ingiriisi aad u sheegto, mar af Carabi aad u sheegto, for examplekaasi muxuu ahaa buu ku odhan doonaa. Ninbaa gaaroodiga qaar ku wacdiyo, for example buu ku celceliyey. Odaybaa ninka aad sheegaysa hadalkaaga ku jiraa muxuu ahaa? Markaasaan isgartay buuhi for examplekii aan ku celcelinay inuu odaygu nin mooday, nin mooday. Waa tusaale uun waaya. Markaa sidaa Ibnu Cabbaas lee, dadku waxa ay fahmi karayaan in lagula hadlaa aad bay muhiim u tahay. Waxa markaas taasina ay ka faa'iido tahay inay isla jaan qaadaan. Sidoo kale dadkaad la hadlaysaa maalan waa dad u baahan maanta in lagala hadlo arkaanulislaamka iyo arkaanuliimaanka iyo salaaddu maxay ku buraysa iyo maxay ku ansaxaysa. Aduguna waxaad kala hadlaysaa thaqaafad caama iyo dowladhis iyo caalamkiiyo qarbi iyo sharqi u tartamaya iyo arrimo international, waxaasaad kala hadlaysa. Way iska luloonayaanoo salaaddiina maba ka ansaxayso. Marka nebigu halkuu leeya uga bilow. Waa muxaadarooyinka wadaadadu inta badan see u badan yihin wey, iyagaa isu akhriyaya oo markay qorayaan iyagaa isqiyaasaya, dadkay la hadlayaan ma qiyaasaan. Waxaana laga yaabaa inay yidhahdaan intan maxaanu dadka uga sheegay, way iska wada yaqaanaane. Haddii la weydiiyo kuwa hor fadhiyana arkaanu islaamka iyo arkaanu iimaanka iyo salaadii iyo wax alla wixii asaasiyaadka ama garanayaan. Idan markaa waa in la qiyaasaa dadkan horta aynu la hadlayna maxay u baahan yihiin. Ila qofkii dawaa la siinaya, soomaa dhakhtarku siinaya, ilmaha yar iyo ka weyn ma isku siibuu u siiyaa? Haddii midh la siin lahaa oo laba ku taago soo suuxi maayo. Waaya, arrintaasi aad bay waa usluubka dacwadda loo baahiyo. Sidoo kale xaggan cilmiga barashadiisana waa saasoo kaleoo adigoo luqadii carabiguba kugu adag tahay, naxwo iska daayo oo ereyadii la il daran kicikicintooda kutubta u dhaadheer haddii aad isku taagto, wakhtigaa kaa lumaya. Marka waa inaad aqoon-yahanka diinta u tagtaad imtixaan iga qaada, halkeebaan ka bilaabi karaa igu habboon. Waxaa laga yaabaa talo lagu siiyeyna 5 sano kuu marxiso. Tala nin caalami ku siiyey uu ku yihi kaa iska daayo, kaa ka bilow, sidaa yeelo, sidaa yeel. Dee adiga arkaya asxaabigu wuxuu leeyahy caqiidadaana looga bilaabay, qur'aankaana loogu xigsiiye, saas wey. Marka haddii aanad qur'aankii kariimkaa saxaynin, umuurtii asaasiyaadkii islaamka aanad garanaynin, maraajicda waaweyn iyo fiqiga iyo kutubta culculus inaad dhex gasho wakhtigaa kaaga lumaya. Arrintaasina hadda aad bay muhiim u tahay qofku inuu isqanciyo uu idhaahdo aniga kaa anaa isqiyaasay oo uu la qabsan waayo ka carara marka dambena, ilaa culays buu isa saaray. Waxa sagaalaad aynu ka faa'idaysanaynaa lilmadluumi dacwatun maa turad xataa walow kaana kaafiran. Qofka la dulmiyey habaarkiisa lama soo celiyo xataa hadduu gaal yahay.
Maxaa daliil wa? Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalu u dirayaa Mucaad, gaalada habaarkooda iska ilaali buu leeyahy. Waa cadaaladdii Ilaahay, cadaalatullaahi fi lcibaad. Ilaahay cadaaladdiisu waxa weeye qofka la dulmiyey inuu codsigiisa aqbalo. Marka muslimna maxaad u malaysa? Waxaanay Soomaalidu la wada jaanjaameen ee hore ugu socon laayihiin, dee habaarkaas iyo gantaalahaasay isweydaarsanayaanoo markaasaa ilaa cidhbuhu naafo noqdeen. Waxaa tobnaad aynu ka faa'idaysanaynaa buluuqu lmaal annisaab huwa alfaariqu bayna alghaniyi waalfaqiir fii kaiirin min aqwaali alculamaa. Halka faqiirka iyo kala saarta qaniga waa maxay? Waanu qofku haysto xoolo sake gala, sadaqatun tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim, faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa sake laga qaadayo maalqabeenka. Eeg, sake bixiyaaba macnaheedu waa maalqabeen weeye. Sake muu bixinaayo, sake ma hayaba, waa faqiir bay ka dhiganta. Halkaasaa kala saarta. Waxaa culimada qaarna saasay ku tegeenoo qof kastoo sake bixiya sake lama siinaya bay leeyihin. Laakiin sida masalada Imaamu Nawawi raximahullah oo aada uga hadlo, waxa weeye qofka wixiisu ku filan yihiinna sekada uu iska dayn, biil ku filan haysta. Ka aan haysanin wax ku filanna walow sekaba ha bixiyee waa la siin doonaa. Reer miyigeenna maalan 50 adhiya buu haystaa iyo 8 ciyaala, miyay ku filan yihiin? Waxay ninkii wuxuu yidhi 60 adhiya iyo 6 ciyaala kolba waa kii soo horreeya buui. Hadday lixda ciyaali soo horreeyaan, 60ka adhigii shaqayn maayaan, safarba kama helayaan. Laakiin hadday 60ka adhigii soo horreeyaan, dee lixda ciyaalkii intay dhalanayaan buu adhigii korayaa badanaya. Marka iminka dad badan oo seko bixinaya way qaadan karaan sekada. Marka tanay culimmadu ku hadlayeen sida qaalibkaaba ahayd, laakiin hadda duruuf badan baa jirta. Qofka waxaa laga yaabaa aan xolaba lahayn oon seke bixinaynin inay ka xaaraan tahay hadda sekadu inuu qaato. Maalan xirfadlayaasha magaalada jooga, ninkii waa wastaad, waa balamar, waa rinjiile, waa nijaar, xirfadla weeye, $30 buu maalintii qaadanaya. Bishii waa imisa? $900 weeye. Dee sekada qaadan maayo kaas, masaariftiisii oo ku filan wuu haystaa. Hadda sekana ma bixinayo ogow iyo nisaab toona. Markaa qiyaastaasaa hadda sax. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaysanayaa, inkastoo kitaabu zakaadna uu dambeeyo, sekada inaan la naqlin karayn. Seke walba halkii lagu bixiyey fuqarada joogtaa la siinaya, waayo maalkaasay fuqaradu eeganayaanoo way u ducaynayaan, tuugay ka ilaalinayaan, dhibaatada soo gaadhi lahayd xoolihii. Laakiin markaad sekada weydaariso way habaarayaan, kuuna ilaalin maayo, belaayaa ku dhacdo, wuuna dhaafiyaa waxeedii. Marka iyagaa ilaashanaya, xaqna way ku leeyihin. Marka waa la isku celcelinaya, kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum. Marka dadka meesha jooga iyagaa isku celceshanaya waajibka sunnaha, waa isxambaar, way isxambaaranayaan gobol wal, magaalo walba inta joogtaa. Inahaasaynu kusoo gaabin lahayn tobaneeyadaa masalo waxyaabaha halkan ku sheegan inta dhaafsan. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.